Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa su-aalaha layna soo weydiiyo ka mida qancinta xaaska iyo dumarka rabitaankooda sida looga salgaadho ama sida loo dhammeeyo. Su-aalaha dhinacyo kala duwan baa laynaga soo weydiiyaa, siyaabo kala duwanna waa laynoo soo weydiiyaa. Inta karaankeenna ama inta marka aynu ka gaadhnaba waa ka jawaabnaa. Haddaba saddex raggu ay yihiin oo ay ku kala duwan yihiin, isla markaana dumarkuna rabitaankooda dhammaystira ama baahidooda dareen ee galmo dhammaystira ayaynu muuqaalka ku soo qaadanaynaa. Raggu saddex way ku kala duwan yihiin: habweerarka galmada way ku kala duwan yihiin, dherarka xubinka tarankana way ku kala duwan yihiin, baashaalista ama waxa salaaxa aynu nidhaahnana way ku kala duwan yihiin. Saddexdaas raggu waa uu ku kala duwan yahay. Ha ku kala duwanaadee, waxaa jiraya waxaa aada u muhiima ninku inuu ogaado ama mar kasta niyada uu ku hayo waxyaabaha shayga ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inay qoftan dumari ay ka hesho galmada, oo ninku xaaska uu iska weeraro ama galmo degdega uu iska weeraraa waxay iyada ku tahay cunto bilaa milixa ama wax dhadhana iyo wax macaana uma laha. Mararka qaarna waxaa dhici karta ninku inuu isagu hawshiisa dhammaysto iyadoo aanay iyadu markaa boganin. Waxaa kaloo iyaduna jira fikir aada u qaldan oo raggu ay aaminsan yihiin. Raggu xubinka taranka way ku kala beddelan yihiin dherar ahaan, dhumuc ahaan iyo quwad ahaan intaba, laakiin ragga badi waxay aaminsan yihiin xubinku inuu wen yahay oo uu dheer yahay inuu baahi tiri karo haweenayda ama haweenayda baahideeda inuu meel saari karo. Laakiin dumarka dumar ahaan waa lagu kala duwan yahay, oo haweenku qaar baan jeclaynba xubinku inuu weynaado ama uu saayid noqdo. Xubinkaaga oo weyn oo saayidana macnaheedu ma aha inaad noqonayso boqorka sariirta, ee waxaa kaaga faa'iido badan inaad taqaano qaabka haweenaydaada ama xaaskaaga dareenka lagu kiciyo iyo sida jidhkeeda loo soo bisleeyo iyo sida baahideeda loo dhammaystiro. Taas furaha ugu weyn aad ku furan kartaana waxa weeyaan inaad taqaano qaabka haweenayda loo baashaaliyo ama qaabka haweenayda dareenkeeda loo soo dhoweeyo, ee sheekadu ay ka bilaabanto, ee muusoodkuu ka bilaabmo, ee taataabashada iyo salaaxu uu ku xigo, ilaa haweenayda dabkeedu uu kacayo ama dareenkeedu uu saayid noqonayo. Saddexdaa raggu waa ku kala duwan yihiin. Haddaba ha bilaabin galmada si deg dega, xubinkaaga tarankana quwaddiisa mar kasta aan isku hadlaynin, ee arrintu halkay u dhacaysa ama meesha ugu muhiimsan waxa weeyaan waa baashaalka, oo xilli fiican iyo wakhti wanaagsan aad samayso oo jidhka haweenayda aad ku bislayso ayaa wuxuu yahay ka mar kasta ku caawinaya ama ka awooddaada raganimada iyo inaad boqorka sariirta noqoto kuu saxeexi doonaa. Intaas ayaan ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.